المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxa aanu kulankan u qabanay maadaama muddadii aanu xilka haynay oo shaqo badanna aanu qabanay, inaanu wasaaradda maaliyadda iyo bulsho weynta Somaliland ee kala duwan ay u adeegto inaanay cid u dhaxayn, oo aanu halkan fariin u marayno waxyaabihii noo qabsoomay iyo waxa aanu ilaa imaka qabanayno iyo waxa aanu doonayno inaanu qabanno. Marka laga soo bilaabo muddadii xilka aanu la wareegnay oo ahayd bishii Disembar ama bishii 12aad sanadkii hore 2017-ka 18-keedii, oo maanta laga joogo 43 cisho. 43-kaa cisho wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxa ay ku tallaabsatay shaqo aada u ballaadhan, shaqo aada u ballaadhan. Kasokow isku shaandhayntii iyo isku beddelkii aanu ku sameynay agaasimo waaxeedada iyo shaqaalaha ama saraakiisha qaarkood marka laga yimaado, wasaaradda maaliyaddu waa markii koowaad dhowr iyo labaatankaa sanee la jiray ay bilowday inay diyaariso qorshaha wasaaradda maaliyadda ee 2018-ka, istraatijiga ee wasaaraddu leedahay 2018-ka, waxa aan doonayna inaanu qabanno iyo halka aanu soconno. Qorshahaas oo ilaa imika socda oo aanu doonayno haddii Alla idmo bilaha soo socda inuu dhammaad noqdo. Waxaa sidoo kale isagana aanu bilownay oo gacanta aanu ku hayno oo dhammaada oon hore u jirin in wasaaraddu ay yeelato code of conduct ama xeer anshaxa oo wasaaradda maaliyaddu leedahay sida wasaaradaha kale adduunyada, Ministry of Finance Development Code of Conduct. Waxa aanu ilaa imika ku howlana oon wadnaa diyaarinta miisaaniyadda 2018-ka. Miisaaniyaddaas oo miisaaniyaddii hore qaabka loo sameynaya uu ka duwan yahay, oo miisaaniyaddan ay tahay qaab ah qaabka waxqabadka iyo horumarka miisaaniyad ku salaysan, halka miisaaniyadihii hore ay ahaan jireen miisaaniyado ah kharash iyo dakhli uun, oo miisaaniyaddana loo yaqaano performance and capital budget. Miisaaniyadii hore ee aynu sameyn jirnay inta badan waxay ku bixi jireen howl socodsiinta maamulka dowladnimo 94%, running costka dowladnimada lagu socodsiinayo 94% bay miisaaniyadda hore ka ahaan jireen. Miisaaniyaddan waxaan doonaynaa inaanu kharashka dhinno howl socodsiinta oo aynu ku bedelno horumar, oo ugu yaraan 60% aan running costka kusoo celinno ilaa 55%. Miisaaniyaddan waxaan doonaynaa inaan adeegsano oo aynu adeegsanana diyaarna ah, maxaan ku dhahdayey, barnaamij ama software casri ah oo World Banku inaga caawiyey oo iminkaan hirgelayno, Somaliland Financial Management Information System ayaynu adeegsanaynaa, kaas oo inaga caawinaya in nidaamkeenu noqdo nidaam daah furan, isla markaana leh la xisaabtan sugan, kaas oo imanka aan doonayno inaan ku tababarno wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale qaranka, oo wiigan gudihiisaba aanu bilaabayno. Wasaaradda maaliyaddana ay hore ugu tababaratay islamarkaana u tijaabisay, iminkana isticmaal dhab ah ay ku sameynayso. Miisaaniyadda 2018-ka waxaynu xoogga saaraynaa garsoorka horumarkiisa inaan ka shaqayno si cadaalad sugan aynu helno. Isla markaan waxa aan doonaynaa inaynu horumarino arrimaha amniga. Sidoo kale miisaaniyadda waxaynu xoogga saaraynaa wax soo saarka oo ay uga horeyso biyaha, beeraha, xoolaha nool, kalluunka, macdanta iyo tamarta, iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda.
Kaabayaasha dhaqaalaha oo kale, miisaaniyaddan inaynu xoogga saarno si dhaqaalo sugan oo helo, oo ay kow ka tahay inaynu si fiican oo sugan oo joogta ah u bilowno waddadii Ceerigaabo dalka intiisa badan isku xidhaysa. Miisaaniyadda waxaan xoogga saari doonaa oo kale arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada. Qof caafimaad qaba oo waxbartay ayaa ummaddiisa wax ku soo kordhiya. Miisaaniyadda waxay xoogga saari doontaa aqoonsi raadiska oo qaabkii hore qaab ka duwan aan doonayno inaan jaamacadaha dunida ugu waaweyniyo think tankeriska iyo dadka mufakiriinta ah iyo dalalka dhaqaalahoodu sida fiican u kobcayo ee saameynta ku leh adduunyada, sida Etoobiya oo African Unionku ku yaallo, Ghana, Nigeria, South Africa iyo Ruwando, oo isbedelada iyo dalalku ka dhacay xasuuqyadu u ah iyadana tusaale, iyo Masar oo iyaduna xaruntii ay ku taalay Jaamacadda Carabta, islamarkaana waqooyiga Africa iyo dalalka Carabeed ee Islaamka ah iyagana dalka ugu awooda badan le ah. Gurmadka abaaraha ayaa isaguna muhiim ah, maadaama dalkeena uu yahay dalalka loo yaqaano saxaraw eekaha, inaynu isagana ka gaashaamano arrintaa oo aynu samaysano kayd qaran, dawo iyo caafimaad, taandhooyin iyo agab kale loo baahan yahay hadday lacag tahayba inaynu ku talagalno. Sida oo kale miisaaniyaddan waxa aan doonayna inaan xoogga saarno inaanu arrimaha deegaanka dib u eegno, maadaama ay tahay masiibo adduunyado dhan ka jirta, isbeddelka cimiladuna ay ku hayso adduunyado dhan dhibaato badan, innagana dalkeena uu jiro xaaluf, islamarkaana biyuhu toosay u dhaafayaan, dhir badanna la gubay. Wasaaradda inoo qaabilsan iyo hay-adaha inoo qaabilsan mid walbana inaynu miisaaniyaddooda inagoo beersan go-an u qoondaynaynaa aynu kobcino oo miisaaniyadda xoogga ku saarno. Waxaa miisaaniyadda aynu doonaynaa inaynu kala shaqeyno baarlamaanka ama qeybta xeerdejinta inay helaan la taliyayaal leh xirfadda iyo aqoonta sida loo dareefgareeyo shuruucda, dad ku xeel dheer dhaqaalaha, si aynu u soo saarno xeerarka ka dheegmaya constitutionka ee baarlamaanku u qabtaan, islamarkaana xeerarka ay soo curiyaan waaxda fulintu ay si fiican oo tayalena iyaga ay u eegaan. Qodobka ugu dambeeya miisaaniyadda aan doonayna xoogga ku saarno waa maamul wanaagga, waa maamul wanaagga dowladnimo, oo inaynu maamul wanaagsan oo hufan oo aan lahayn musuq maasuq inaynu sistamkeena dowladnimo iyo qaabkeena dowladnimo ku aasaasno, gundhigna uga dhigno. Waxaa dhammaatay oo aan doonaynaa imanka oo dib u eegistii ugu dambeysay aanu ku samayn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, qorshaha siyaasadda cashuurta ee qaranku leeyahay, Somaliland National Tax Policy Strategy, ayaanu doonaynaa oo aanu doonayno markaa, taasoo kala sheegaysa dowladda dhexe iyo dowladaha hoose xayndaabka u kala dhexeeya markay tahay qaabka cashuur qaadista iyo arrimahaas oo dhan. Sidoo kale waa markii koowaad ee aanu bilownay oo iyana aan wadno siyaasadda la xidhiidha cashuuraha iyo kharashaadka ee fiscal policyga loo yaqaano, iyana way socotaa, annaga oo sameynay tax policy unit sameynay, sidoo kalena sameynay fiscal policy unit sameynay. Waxa aanu tijaabinay oo dhammaan agaasimo waaxidada wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo madaxda kale ee wasaaradda maaliyaddaba aanu eegnay e-tax collection machineska, mashiinada lagu qaado cashuurta loo yaqaan qiima ku darista ah ama value added taxka ama VATka loo yaqaan, ayaanu eegnay, tijaabinay. Iminkana marxaladdii ugu dambeysay sidii aanu hirgelin lahayn ku jirtaa. Qodobka sagaalaad, waxa aanu aada u dardargelinay barnaamijkii hore u socday ee barnaamijka dubaaweynta maamulka maaliyadda ee loo yaqaan PFM.
Annaga oo Addis Ababana kula kulannay. Barnaamijkaasi laba qaybood buu u qaybsamay: qaybo dakhligay khusaysaa, qaybna waxay khusaysaa kharashka iyo khasnadda iyo xisaabaadka ayay khusaysaa. Qaybaha dambe qolooyinkii ku shuqulka lahaa ee naga caawinayay oo Bangiga Adduunka ah ayaanu la kulanay, isfaham fiicanna waanu soo qaadanay. Sida oo kale waxaa xidhiidhana dhex mareen EU-da, dowladda Ingiriiska iyo hay-adda u qaabilsan deeqaha dalalka soo koraya, DFID la yidhaahdo, World Banka. Dalal Afrikaan ahna xidhiidho badan baan la sameynay sida Gaana iyo Ruwanda. Wasaaradda Maaliyadda intii aan joognay waxa aanu kusoo kordhinay laba waaxood oo muhiim ah, labada waaxood oo qeyb ka ah barnaamijka dib u habeynta tayeynta shaqaalaha ama civil service reformka. Waaxda horumarinta shaqaalaha iyo cilmi baadhista ayaanu soo kordhinay. Waxaan kale aanu soo kordhinay waaxda arrimaha shuruucda. Wasaaradda Maaliyaddu waa leadka ama waa hoggaanka financial institutionska qaranku leeyahay. Sidaa darteed shuruuc fara badan ayay isticmaashaa. Shuruucda waaxda inoo qaabilsanayn heshiisyada dib u eegeysay, islamarkaana xeer nidaamiyayaasha ka sameynaysay, iyadoo mid walba waaxda ay la xidhiidho kala tashanaysa. Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo Wasaaradda Maaliyaddu waxa aanu wada sameynay.